Oo gogashiisa inaan ka hadlaan rabaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob oo kooban. Qodobkayga koowaad waxaa weeye sheekhaashta iyo siday kusoo degtay waddanka deegaanka. Sheekhaashta waxay soo guurtay kulli xilliga taariikhda 2000 bay soo guurtay oo timid gobolka Baali. Gobolka Baali maynan degaynin sheekhaashtu. Waxaa ugu sokaysa meelay degto Sagag, Dhagax Madow iyo Doollo inta udhaxaysa. Deegaanka mayna deganayn. Waxaa soo raray sheekhaashta TPLF, xukuumaddii hore ee Meles Zenawi waa soo raray. Waxaa loo soo raray oo loo keenay dhuumaha ama shidaalka Ogaadeeniya oo laga bixinayo Shilaabo inuu loo mariyo waddada Raasa oo laga shubaa Addis Ababa. Saasaa loo keenay waddanka, waa lagu beeray. Oromiyay la mid tahay. Oromiya inta la soo raray baa la keenay Goday in lagu beero. Dadkaasay ka mid tahay, dad deegaanka u dhashay ma aha. Halkaasaa la keenay, waxaana ku beeray TPLF. Waxayna yimaadeen 2000. Sheekhaash halkaasay timid. Markay timid, dowladda waxay u fudaydisay. Dad baa deganaa Raasa, dad baa deganaa Hargeyseyne, dad baa deganaa Sallaxaad, dad baa deganaa Lagida, dad baa deganaa. Maamulkii markaa jiray oo Cabdiile hogaaminayo TPLF maamulaysay, waxaa loo qaybiyey magaalada Raasa 40% ilaa 60% dadka meeshaa degan oo ka kooban reer Calwanaag iyo qolo yaroo meeshaa degan oo kale. Kabacdi way soo socotay, degmo ayaa qoladii loo ansixiyey. Degmadii markii la ansixiyey, dagaal bay bilaabeen, dad badan baa ku dhintay. Dagaalkii kabacdi waddankii waa loo sameeyey. Labeentii Soomaalida ama kililka shanaad deganida ama ismaamulka waa la soo maray. Dad 33 qof camal ka badan baa la keenay. Dadkii waxay xadeeyeen 34 kilomitir iyo 35 kilomitir bay kala xadeeyeen. Xuduud baa loo kala sameeyey, iyagoo oon ku qanacsanayn dadka deegaanka u dhashay ee reer Baale, ee reer Salaxaad, ee reer Lagida ayaan ku qanacsanayn. Intaa ka bacdi waxaa keenay hadalka marka odayaashii 2020-kii bishii shanaad bay ahayd. 5 sano yay taagan tahay soodintii oon dadkii la kala rarin. Xuduudkii markuu halkaa marayo, waxaa soo baxay maalmahan gudahood ceel biyood u soo baxay degmada Salxaad. Degmada Salxaad ceelbiyood usoo baxay. Degmada Salxaad wuxuu u jiraa 12 kilomitir. Magaalada waa loogu talagalay in lagu biyogeliyo. Waxay tidhaahday qoladii Sheekhaash, lama biyogelin karo ceelkaa, lamana qodi karo, biyogelina lama samayn karo. Halkaa markay joogto, reer Salaxaad iyo reer Ligide, reer Baale way kaceen. Dowladdii baa timid, halkaasay howshii taagan tahay. Ceelkan insha Allah waxaan rajaynayaa waa la qodaya, waa la qodaya. Midka waxaan ka codsanayaa marka walaalaha soo duulay ee TPLF keentay, waxaan jeclahay inay halka ay TPLF deganaadaan, xadgudubka daayaan. Haddii saacaddaa laga bilaabo ama xilligaa laga bilaabo ay mar dambe soo xadgudbaan, waxaan sheegaynaa oonu cod dheer ku sheegaynaa inay helayaan waajibkoodii. Kuwa saasaan u sheegaynaa 2020-kii inta ka dambaysa miisaaniyad lama loo lagu raro. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha deegaanka iyo xukuumaddiisa inuu haysto mandate ku filan uu ku rari karo nimankaa, hadduusan u jeedin wax kale. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaynaa, cod dheer aan leenahay, inuu ummadda meeshii loogu talagalay, annagoon ku qanacsanayn xadbeenaadka uu sameeyey, inuu dhaafiyo. Hadduu dhaafin waayo, isaga laftiisa isagaa cawaaqibka ka yimaada kala kulmi doono. Midda kale ee qodobkayga saddexaad waxaan kusoo gabagabeynayaa reer Salxaad iyo reer Lagiidi, reer Baaliga degan waddanka inay diyaar garoobaan, diyaar garoobaan, diyaar garow dhammaystiran insha Allah, diyaar garoobaan. Wabilaahi towfiiq.